Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaona alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn aan u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona qaabka sanadkan loo xusay 14-ka Oktoobar oo ah maalin murugo xoogan ku reebtay ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba sidii la filayay in sanadkan looga qayb qaadan doono muujinteeda iyo xusuusinteeda dadka Soomaaliyeed si loola wadaago dadka ay ka baxeen dadka Soomaaliyeed xanuunka. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabka sanadkan loo xusay iyo waxyaabaha ay ahayd in lasoo bandhigo. Waxyaabaha kale aan sida weyn u falanqeyn doona maanta waxaa ka mid noqon doona ololaha ka dhanka ah dowladda Kenya ee ciidamadeedu ay joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshinka dhan ah ciidamadaasi, iyo siyaasiyiin si weyn ugu baaqaya in arrinta ciidamada Kenya ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, gudaha waddanka Soomaaliyana looga saaro. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaaliya xilligan diyaar muu tahay in ciidamada Kenya ay iska saarto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ilaa falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, indhahana ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soconayay dalka Soomaaliya. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan ku horumarno warbixin ka hadlaysa bal qaabka dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iskugu soo baxeen xuska 14-ka Oktoobar oo ah maalin dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed aan ku weynay qarax lagula beegsaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bal dadweynaha iyo sida u xuseen marka hore warbixin ka hadlaysa, sidoo kalena waxaan eegi doonaa bal dhinaca dowladda Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay xuska.
Kii Oktoobar sanadkii 2017-kii maanta oo kale qarax ka dhacay suuq iyo isgoys isugu jiray oo loogu magacdaro Zobe oo aada u mashquul badnaa ayaa waxaa ku dhintay qaraxaasi weyn ugu yaraan 500 oo qof, sida ay xilligaasi dowladda Soomaaliya sheegtay, halka dad kor u dhaafaya 700-na ay ku dhaawacmeen. Gaari weyn oo xamuul ah ayaa lagu soo raray walxo qarxa, tankiisuna cuslaa oo uu kaxeynayay nafti halige ayaa lala beegsaday isgoyska Soobe ee kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, xilligaas uu isgoysku ahaa mid aada u mashquul badan. Jugta qarax weyn ayaa laga maqlay xilligaasi qeybo badan oo ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada waxa ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale maalinkaasi, waxaana isqabsaday magaalada uuro, xinjiro iyo dhiig ka dhashay qaraxa lagu laayay maantidii ku sugnayd isgoyska Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxa ay ku eedeysay qaraxaasi Al-Shabaab, inkastoo ay beeniyeen Al-Shabaab xilligaasi. Muddo 3 sano ku dhow ayaa laga joogaa maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee Zoobe oo ahayd 14-ka Oktoobar maanta oo kale, iyadoona ay maanta isku soo bax weyn isgoyskaasi ka dhigeen ehelada dadkii ku dhintay, kuwii ku waxyeeloobay, madax, culummo iyo dad kaloo aada u fara badan. Isku soo baxan oo ay ugu baroordiiqayeen dibna ugu xasuusanayeen masiibadii halkaasi ka dhacday ayaa waxaa khudbado dib u milicsi ku ahayd wixii meesha ka dhacay ay jeediyeen dad kala duwan. Waxaa laga yaabaa in qisooyinka iyo baaxadda dhibaatada meesha ka dhacday aad ka maqasheen dad kala duwan, haba ugu horeysay warbaahinta, ama ay ka mid yihiin kuwii ka badbaaday qaraxa iyo kuwii eheladooda ay ku baxeen. Balse waxaa xusid mudan in guddoomiyihii magaalada Muqdisho maamulayey sanadkii uu qaraxa dhacayay bartamaha isgoyska ka dhisay taalo loogu magacdaray isgoyska Soobe oo ilaa xilligan halkaasi ka taagan, islamarkaana astaan u noqotay qaraxaasi Soobe oo ay bulshadu ku xasuustaan. Ayaan Maxamed ayaa maanta ka sheegtay isku soo bixii laga dhigay isgoyska Soobe inay aada u da'yar tahay, ayna ahayd ardayad qaraxa ka hore, balse uu qaraxa Soobe ku kalifay inay askariyad noqoto.
Mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka kuna soo biiray.
Dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeyga, dalkeyga iyo diinteeda. Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeyga una dhinto, anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas'uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hogaamiyaan, oo ka mid yahay guddoomiyaha Cumar Finish. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya.
Mid ka mid ah odayaashii ay carruurtiisa ku la'meen qaraxaasi ayaa isna si qiiro leh uga hadlay dhacdadaasi.
Cadowgeeda gudaha iyo dibadda ha u midowdo. Waxaan ka tacsiinayaa dadkii inta lagu xasuuqay oo xasuuqaan ku dhintay baalnimada ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed oo gacan libaxa ka qaadatay dadkaas inay aruuriso, ay u kaalmayso, ay dadkii ka tageen dayac tirto baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir oo hadda cusub oo shaqaynaya iyo kii horeba. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina meesha isugu yimid inaa cadowga dagaalqabaha loo midoobo, la iska kaashado, gacmaha iyo lugaha, gacmaha lagu isqabsado oo geed mar geed la isaga xidhay rikoor daarmaya insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, isagoo wakiil ka ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, khudbad u jeediyey dadweynihii maanta isugu soo baxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Waxay tahay naga gaarsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha. Maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Maxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Halkudhigeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsanaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku dhaafno warbixintaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaana u dambeeyey oo ka hadlaya arrintaasi. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Maxamed Nuur Qalimow, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qalimow, soo dhawow. Ma loo xusay sanadkan 14-ka Oktoobar sidii ay ahayd ama ay mudneed in loo xuso ama loo xasuusto dadkii halkaasi ku dhintay?
Celinaya marka labaad TV-ga Kalsan ee maanta igu cazimay barnaamijkan aan ka qayb qaato. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, run ahaantii shalay waxay ahayd maalin xusuus arrin dhibaato weyn oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed lagu xusuusto oo sanad walbana aan la iloobi doonin, tiyo ay ahayd sanadkii labaad. Laakiin markaad eegto madaxda Soomaaliyeed sida ay u xuseen, waxaad moodaa levelkii meeshii laga rabay, mustawihii laga rabay in loo xuso ummad Soomaaliyeed ee la atay, ee sida Maraykanka wuxuu yidhahdaa 9/11 markii daaraha la qarxin jiray intaasoo kun ku dhinteen, Ilaa hadda way xusaan. Waxaana ugu mar walbaba ka soo qayb gala madaxweynaha waddanka, isagoo weliba aan magaalada New York deganayn ayuu wuxuu ka yimaadaa Washington oo dhowr saacadood uu diyaarad maara soo saaran yahay. Ilaa saddex madaxweyne ayaa isku bedeshay intaas. Bush waxaa ka dambeeyey, Obama waxaa ka dambeeyey, ninkan hadda jooga. Hal sana kama una maqnaanin madaxweynaha waddanka, iyadoo la xusayo dhibaatada ka dhacday dalkooda ku dhacday iyo shacabkooda. Ummadeennan Soomaaliyeed maalinta 14-ka October waxay noo tahay 9/11-kii Maraykanka ku dhaco kale. Waa maalin aad u weyn, waa maalin murugo ah, waa maalin dad badan naga dhinteen, waa maalin Soomaali ay wada oysay. Marka sida ama qaabka shalay loo soo bandhigay ama loo xusay, totally waa wax aan la qaadan karin, humiliationna ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan oo ay dadku badankoodu ka leedeen oo magaalada ay musiibadu ka dhacday ay tahay. Waxaa laga rabay maadaama madaxweynaha waddanka uu waddankana ku sugan yahay, hadduu ku sugan yahay xataa inuu meel kale hadduu joogo xitaa uu ka yimaada ahayd, isagoo magaalada Muqdisho degan in ummaddaas maalintaas la atay xuskeedii uunan ka soo qayb gelin, in ma aragtay baawuro sawiradiisa lagu soo dhejiyey sida campaign olole oo kale, isagoo dhiig maaragtay shubaya iyo marka ma ahayn in sidaa loo xuso.
Waa tahay, waa iska weydiin doonaa taas, laakiin
Waxay ahayd in madaxda qaranka ugu sarreysa, especially madaxweynaha dalka oo ah astaanta qaranka oo magaalada Muqdisho wax ka degan, inuu ka soo qaybgeli waayo musiibada nagu dhacday ee ummadoo dhan waa qalbigooda ku jirta, ee maalintaas ay tahay maalin dadka dareenkoodu kacsan yahay, isagoo aanan u jirin 2 kilomitr ayuu imaan waaye. Waa wax meel ka dhaca.
maxaa loo sababay karaa marka?
Wallaahi horta sabab maba lahaba. There is no absolute justification inuu ka soo qaybgeli waayo. In cusbitaal uu ku jiro maahe, sabab kale oo maanta ka celin karta inuu munaasabadda intaa la eg dhibaatada nagu dhacday maalintaa xuskeeda inuu ka soo qaybgeli waayo asagoo dhowr kilomitr u jira, waa meel ka dhacay ummadda Soomaaliya ku tahay, waana khalad, waana wax aan leeyahay madaxda dambe ee dalka qabata inay ka waantoobaan. Maalintaa waa maalin weyn, waa maalin astaan ah, waa maalin Soomaaliya ayna iloobi doonin forever, generationkeena iyo generationka ku xigaba ay xusuusan doonaan. Waa in madaxweynaha dalka uu ka soo qayb qaataa, uu yimaadaa. War fiir, New York ayuu ka soo tagaa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yimaadaa Washington oo dhowr saacadood u soo duulaa, New York yimaadaa.
Washington ka soo tagaa, New York yimaada.
Marka in la xushmad dareeyo oo ummadaasi maalintaas dhibaatada gaartay markii la xusaayo la xushmad dareeyo, uu Farmaajo ka soo qaybgeli waayo, meel ka dhac weyn ay ummadda Soomaaliya ku tahay, isna gafay ku tahay, waana inuu ummadda ka raaligeliyo. Waxyaabaha kale ee ummadda uu la yaaban yahay waxaa ka mid ah madaxweyne waddan dhan u wakiila shacabkiisa aan la hadlaynin, dalku meeshuu maraya aan ugala hadlin, hadduu safarka yimaado aan la hadlin, wixii jira aan u sheegin, waa yacni waa wax la yaab leh.
Waa tahay, ma loo qaadan karaa inay sabab waa tahay, ma loo qaadan karaa inay sababtu tahay maadaama xaaladda amniga ee waddanka la ogyahay sida ay tahay, dadweyne aada u fara badan oo nooc walba iskugu jirana goobta ay ka soo qayb galayaan, in xaaladda amniga ee madaxweynaha darteed oo uusan uga qayb geli waayo?
May, xaalad nabadgeliyo maba noqotaba reason, maba sabab looga baaqdo maba noqotaba. Securitygiisa isagaa laga rabaa siduu madaxtooyada markuu joogo u ilaashto inuu meeshana u ilaashto. Ma aha madaxweynaha wuxuu yani waaba fulaynimo markaasaan dhihi karnaa. Madaxweyne ka maqnaan kara maalintaasoo kale securitygiisa ciidan buu leeyahay, wax buu leeyahay, intelligence buu leeyahay, wax buu leeyahay, wuu is ilaalin karaa. Guddoomiyaha gobolka oo hadda aan ku qiyaasi karno marka laga soo tago madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ninka saddexaad jagooyinka ugu xooga badan yani haaya ayaa ka soo qayb galay isagoo ummadda hortooda live kula hadlaya. Weliba waxay ku qasbay inuu yidhahdo waxaan wakiil ka ahay, waaba ceebba. In waxay ahayd madaxda qaranka ay u dhammaatay shalay at least one of them inuu joogo, prime ministerka oo madaxweynaha, especially madaxweynaha. War miyaanay ahayn maalin weyn? Miyaanan ahayn maalin ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa ay xusayaan dhibaato gaartay? Isagu Maraykanku ka yimid, waana yaqaanaa 9/11 waxay tahay. 9/11 madaxweynaha ka maqnaada sanadkaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhacaba, yacni wuu qiimo dareeyeyaa la leeyahay. Hadda markay Farmaajo maalintaasi qiimaheeda ayuu hoos u dhigay, markaasaa haddana laba dalaale wuxuu sameeyey in advertisement maaragtay campaignki ololoo kale uu isticmaalay oo baabuur sawiradiisa inta lagu soo dejiyo isagoo dhiig bixinaya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
That is shame.
Baabuurkaasi hadda muuqaalkiisana aan mar dhow filaya inaan heli doono. Baabuurkaasi baraha bulshada muran badan ayuu ka dhaliyey. Maxaad u fahamta adigu?
De waxaan u fahmay waxaa isaga khaldamay musiibo qaran oo dhacday oo ummaddii ay maaragtay qalbigooda iyo damiirkooda iyo emotion ay la wada yihiin, adigana inaad ololo u adeegsatayba baabuurta marka laysku soo sawiraayo iyo Waxyaaba aad qabato waqtiyada campaignka ololaha la sameeyaa oo dadka la isaga iibiyaa, laakiin this time waa musiibaa dhacday.
Sawirka waa tahay, sawirka waxaa waa tahay, sawirka waxaa ka muuqda Waa tahay, sawirka waxaa ka muuqda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilligii uu dhacay qaraxu, markii ay tageen isbitaalka oo dhiigga ay shubayeen. Xilligaasi sawiradaasi in lasoo qaado oo bulshada Soomaaliyeed la tuso sida gurmadka ay u sameeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, miyaysan dhinaca kale markii laga fiiriyo noqon karin mid berri dadka kale dhiirigeli karto oo dhiirigelin u noqon karto?
Horta musiibadaa dhacday qof aanan ka qayb qaadan ama aan u damqan ma jiro. Xamar dadka jooga badanaa dhiig bay bixiyeen. Madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba way wada bixiyeen. Soomaali kii dibadda joogana dhaqaalu soo ururiyo, qof meesha keliya aan la isweydiinin yaa lacagta loo wadaa iyo xaggee la geynaya, gobolkee iyo stateke aan la dhiinay ahayd. Waa midii Soomaaliya midaysay 9/11 keena ayay ahayd. Soomaaliya 9/11 waa maalinta 14-ka Octoobar, oo maaha keligood inay wax sameeyeen, weliba dad ayaa uga howl badnaa oo duqi magaalada hore iyo Taabid iyo ayaa uga howl badnaa labadoodaba, oo uga dhaqdhaqaaq badnaa oo abaabulkii gurmadka hormuud u ahaa ee ummadda isku soo bixiyey. Xataa haddii howl la yidhaahdo ninkaasaa uga badsaday oo xaqiiqa ah, oo aniga waxaan anugu sameynaa aanan ahayn, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtana ay ogyihiin, inta kalena ay hawada ka daawanaysay. Adverta inay marka u adeegsadaan ololihii doorashada oo kale. Ummadda kale waxay qabteen war qofaan dhiig bixin iyo qofaan lacag bixin iyo qofaan damqan iyo qofaan dibadda wax ka soo dirin ma jiro. Marka iyaga labadooda inay iska gadaan ummadda, this is not the right time oo aad ololahii siyaasadda aad bilaabayso iyo campaignka iyo doorashada saxba kuma ahaba. Weli ma aragtay 9/11 dhowr iyo toban sana lasoo dhaafay, madaxweyne Maraykan oo lagu soo dejinayo oo New York meesha ay dhibaatadu ka dhacday oo lagu iibinayo, maad aragtay?
Dhinaca kale Waa tahay.
May. Waa laga xishoodaa maalintaas oo kale.
Dhinaca kale waa tahay, waa tahay. Dhinaca kale, musiibo intaasi la eg oo dhacday, madaxweynihii xilligaasi xilka hayay oo shacabka intaasi la eg hoostiisa ay ku dhinteen, in sawirkiisii lagu soo dhajiyo meeshii wax ka dhaceen, sidee noqonaysaa?
Absolutely waa wrong. Wuxuu isdhexgeliyey ololihii doorashada iyo dareenkii shacabka oo dhibaatada dhacday oo maaragtay barodiiqtii iyo wuxuu isdhexgeliyey iyo ololiyaa iska dhex galay, yacni faham la'aan daraaddeed. Waa laba shay oo aan isqaban karin oo isu keentay, oo ah ololo doorasho iyo maaragtay musiibo qaran oo dhacday oo maaragtay ummaddii ay xusuus maaragtay dhibaato dhacday. Marka labadaa sumayba imaan karaanba, absolutely mana dhicin mana dhici doonto. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen waxaas oo kale, waa waxyaabaha shameka ah ee ummaddu aynan qaadan karin. Mideeda kale inaynan kasoo qaybgelinna waxay hoos u dhigtayba, isagoo Muqdisho dhinac ka jooga inuu imaan waayo waxayba hoos u dhigtay maalintaa iyo damiirka.
Waa tahay.
Waxaad moodaaba inuunan xanuunkii la qaybsanaynba ummadda Soomaaliyeed, ummaddii dhibaatadu gaartay. Ma waxaad aragtay, fiiri, waxaa jira Yurub iyo Maraykan dagaalkii ay Hitler ku eryayeen ugu dambeynta lagu jabiyey, dad badan iyo ciidan badan ayaa ku leeday. Ilaa hadda waa loo dabaaldegaa, waa almost 50 sano waa kasoo wareegatay. Madaxweynayaashii ka qayb galay ciidankooda oo dhan xataa Maraykan uga yimaada, D-Day ayaa la yidhahda, waa la socotaa waddankaasi. Sanad walba waxaa lagu qabtaa France, dibadahay ka wada yimaadaan madaxweynaha Faransiiska, Ingiriiska, qofka markaa jooga Maraykan. Macnaha maalinta ay ummadu la-ato ay dhibaato noocaas oo kale dhacdo, waxaa la siiyaa highest level, levelka ugu sarreeya lagu maaragtay lagu
Oo micnaheedu yahay dadkaas dhiigooda ma hilmaami doono.
Ma hilmaami doono. Hasigiyo Muqdisho jooga inuu intaasoo kun 100 oo qofood oo naga dhimatay maaragtay meesha lagu xusaayey uu imaan waayo, totally waa khalad.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya
Waa inuu ka raaligeliyaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muqdisho.
2 sano waa tahay, 2 sano kadib dowladda Soomaaliya maxay ka qabatay dhibaatadaasi oo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ay sheegi karaan oo la dhihi karo tillaabadaasi oo dowladda ay qaaday waxay noqon kartaa tillaabo loo arki karo in dadkaasi meeshaasi lagu waayey dhiigoodii looga samri karo?
De Maxamed, inaan been sheegnana waa laga fiican yahay. Ilaa hadda tallaabo laga bartay ama cashar laga bartay oo ummaddu dowladdu aan leenahay tallaabadaasay qaaday oo ii cad horta ma jiro. Ilaa inay soo kordhisay maahee jidad badan oo lasii xiray oo dhagxaantii birta iyo maaragtay simidka ahayd oo lagu maaragtay lagu googooyey iyo jidada lasii xiray maahayne, wax kaloo casharo laga bartay uma jeedo absolutely. Waxaana fiican arrin walboo musiiboo dhacda in wax laga barto, cashar laga barto.
Mideeda kale qiimeynteedana the highest, meesha ugu sarreysa laga dhigo, meel ka hooseysa madaxweynaha inaan hadda kabacdi lagu xusin maalintaa musiibadeedu 9/11 kale musiibadaa nagu dhacday.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa not this year, after 50 years oo hadda ah inaan u dabaaldegno maalinta oo aan dhahno maalinta musiibadaa nagu dhacday waayo. All that long waxaa la rabaa in maalinta meesha ugu sarreysa lagu xushmeeyo maalintaas oo madaxweynaha wax ka yar unan imaan.
Waa tahay. Ma loo qaadan karaa maadaama shacabka Soomaaliyeed dhibaato intaas leeg ay gaartay, madaxweynuhuna maalintii uu ballan qaaday in Shabaab lasoo afjarayo, doorashadiisii uu ku ballan qaaday inaysan 2 sano la dhaafaynin, lasoo dhaafay 2 sano, hadda markii dambe uu ka qayb gelayay xuska oo garoonka loogu sameynayo Stadium Conis uu sidaasoo kale ballan qaaday in lasoo afjari doono, ilaa iyo hadda Shabaab sidoodii ay usoo taagan yihiin, halistoodiina weli magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ay ka jirto, in madaxweynuhu uusan haynin wax shacabka u sheega ma loo qaadan karaa?
Runtii marka uu ololaha ku jiray doorashada, waxyaabaha uu sheego ama dadku ay xusuusan karaan waxaa kamid ah Shabaab 2 sano ila dhaafi mayso. Haddana 3 sano joogaa oo taas bilaash xigtinimay ka noqotay. Dhowr jeer uu uniformka militariga qaatay, xero military tegay, mar wuxuu yidhi Afgooyaan degaa, waxyaaba badan oo kuturkuteen oo iska dhihid ah, ilaa markii dambe blame game wax la yidhahda inuu ciyaaro u damcay. Ciidan uu intuu isu keenay xerada militariga miya ma aqaan, intuu tago wuxuu leeyahay anuu idinma dhihin oo 2 sano maaragtay yeen idinku qaadan. Yacni dembigii isaga scapegoat ka dhigtayba saraakiishii. Ilaa iyagu ma dhihin 2 sanaan ku bixinaynaa, isagaa yiri ololaha ku galay dhowr jeer, meelaha ka yiri, idaacada ka yiri, maaragtay uniform qaatay oo iska dhigay nin taf oo wax qaban doona. Markii dambena dembigii wuxuu damcay inuu ciidankii militariga iyo saraakiishii uu yiraahdo adinka soo ima dhihin waxaan ku bixinaynaa 2 sano? Is a big lie. Dadweynaha waaba ku
Lie lama dhihi karo oo macnaha been lama dhihi karo, laakiin macnaha qofkii inuu gaari waayo oo uu jeclaa inuu intaas wax ku qabto, laakiin aysan u suurtagelin, wuxuu u suurtageli lahayna ciidamadii ay yihiin, ciidamadiina tilaabada aysan qaadan, miyaysan noqon karin?
Ciidamada waa taliyaha ciidanka guud ee qaranka Soomaaliyeed waa isaga. Hadduu yidhaahdo, hadday afar qof yihiin, uu yidhaahdo ciidanka oo dagaalka hala galo, waajib wuxuu yahay militarigu ma soo noqdaan, way aadayaan. Laakiin isagaanba u samaysneenba oo diyaar u ahayn inuu qoladan la diilgareeyo iskana saaro, leannahu maba 3 years wax action oo fiican oo la arki karo oo ka go-an oo yani uu yahay committed arrintaas inuu qabto lagamaba arkinba. Haddana too late waayaba oo hadda halka sano oo dhiban waxba inuu qaban kara ma filayo.
Waa tahay.
Waa sanadka olahaba la galayba.
Waa tahay. Weli cabsida way jirtaa in dhibaato kale ay dhici karto, halista Al-Shabaabna weli way jirtaa. Maxaa tillaabo ah oo laga filan karaa dowladda Soomaaliya inay qaadayso sanadka soo socda si dhibaatadan shacabka iyo walwalka weli haysta ay meesha uga baxdo?
Runtii dhibaatadani waa dhibaato Ilaahay keenay, laakiin waxay u baahan tahay hawl badan si loo qabto. Waan isleeyahay ciidanka Soomaaliya kuwii hore wuu ka badan yahay maanta military ahaan, ilaa hub waa haystaan. Waxyaabo badan oo shalay aan maanta lamid ahaynaa jira. Maanta they are better than maaragtay sidii hore ay ahaayeen, way ka yara fiican yihiin. Waa la howlgelin karaa, waayo tijaabo waxaa kugu filan ayaamo dhaweyd oo xoogaa yar ay dhaqaaqeen oo nin sarkaal oo hadda marka dambena ciidanka dhan loo dhiibay oo Odawaa maa la yihahdaa, uu maaragtay tallaabo yar u qaaday. Waxaa moodaa inuu success ahaa, laakiin haddana laguma dayne, waxaa la keenay xarunta headquarterka. Headquarterka nin joogo dagaal ma hogaamin kara mogta. Marka iska no more, wax soconayo daba maba jira, hadalay ku ekaanaysaa. Ilen ninkani way ka go'nayd inuu socdo, laakiin way suurtageli weysay. Haddana xafiis wuxuu fadhiyaaba Xamar oo headquarter.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaas aan ku dhaafno, waxaa socda olole ka dhan ah dowladda Kenya ciidamadeeda jooga Soomaaliya, kaasi oo ay wadaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba dad hogaamiya xisbiyada siyaasadda. Ololahaasi iyo dhibaatada Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya markaad eegtid, ma la joogaa xilligii Kenya waddanka laga saari lahaa ciidamadeeda?
Run ahaantii waan arkaa horta niman hadda baarlamaanka ku jira oo ilan meesha wax ka fulaan waa baarlamaanka oo maanta ololayaal ugu jira siday motion u keeni lahaayeen oo ama ciidanka Kenya ee na dhex jooga. Ilaa ma ogtahay dadkii waxaan isku haysanaa bad iyo dhulba, ciidankoodina wayna dhex joogaan. At least si dhibaatada ay u yaraato waa in ciidankooda at least maarata si sharci ah oo baarlamaani ah aad maaragtay isaga saartaa. Ilan ciidan maanta ciidankaa lamida maba haysano. Haddii aan ciidan rasmi ah oo dalkeena iyo deegaankeena iyo dal cir iyo dhulba ilaalin kara haddaan haysano, Marka horeba maaragtay mayna soo gelin, hadday soo galaan maalkooda lagu celin lahaa. Okay, maanta wayna dhex joogaan, laakiin waxaa iyagu kiiskooda gaar ka dhigaya bad iyo dhul ayaan isku haysana, dacwaaba noo socoto oo hadda maanta annaga iyaga waxa waaye diblomaasi ahaan waaba kala dhammaanayba. Marka in ciidankoodana joogo, laakiin niman waxaan arkayaa xildhibaanada weliba qaar aad u wanaagsan oo soomaalinimada aad ugu jirto, laakiin u badan dadka aan haysanin baasaboorada ajaanibka ah. Waayo haddii hadda maanta ay isku dayaan aan haysan, aan baasaboor ajaanib haysan, waxaan ula jeedaa baarlamaankeenna waxaa ku jira dad baasaboorro dibadda haysta iyo dad aan haysan baasaboorradooda haysta, sida even Kenya xataa ku dara, Yurub, Maraykan ay u badan yihiin.
U badan baasaboorada aan haysanin, maxaa kala jeeda? Maxaad kala jeedaa macnaha? Wadamo kale baasaboorradooda haysta.
Okay, nimankaasi qaar badan oo ka mid a, xataa haddaad ka soo qaado Farmaajo iyo prime ministerka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo all, waxa waaye interestooyin ayaa jira oo ku xiraya, related kaga dhigaya Kenya, oo qaarkood ma rabaan xitaa in waxyaabo badan oo Kenya wax u dhimi kara. Marka haddii aan iraahdo motionkaasi siduu ku guuleysan karaa, siduusu ku maaragtay uu ku noqon karaa wax fashil ah? Wuxuu ku guuleysan karaa horta tala ahaan haddaan xildhibaanada aan u soo jeediyo ee sharafta leh, hadday motionkaasi ay codqaadidiisa ay ka dhigaan qarsoodi, hadday ka dhigaan fartaag, wuu fashilmi doonaa oo ma mari doonaan aaminsanahay. Sababahan waan kuu sheegaya.
Hey.
Sababtaa waxaa ka mid ah dad badanoo waxaa ku jira Kenya interest ku leh oo xildhibaanada ka mid yihiin.
Oo xildhibaanada ka mid yihiin.
Qaarkood waa Kenyan passport ay haystaan, oo xitaa xildhibaan biyuu ahaana, xitaa waxaa ka mid ah ninka intelligentka madax noogu ahaa, Fahad Yaasiin oo kale, passport Kenyan haysta. Okay, kuwaasoo kale iyo kuwo kaloo waxaa jiro markay Yurub soo aadayaan ama Maraykan ama dhulalkooda ay soo aadayaan ama markay ku noqonayaan ay Kenya u tahay transit, oo si uun indirect oo direct xiriir la leh, oo macnaha degaan wiiga uu soo socdo oo in ku nasto ama uu markuu sii aadaan, markuu Xamar is yiraahdo xoogaa nasasha u baahan tahay ay aadaan waqtiyada fasaxa ay ku soo. Marka kuwaasoo kale ma doonayaan shaashadiyo saa u soo eegeysa, kaameradii oo haysa, inay arrin ka soo horjeeda dowladda Kenya danaheeda. Ilan Kenya ciidankoodu ha baxan marka leewayn cod loo qaado codka, marka adigoo dhahaya sidaa ha baxaan, ma rabaan in lagu arko shaashadda si ayna u noqonin cadow ay Kenya og tahay inuu cadowgoodu yahay oo maaragtay uu codeeyay baarlamaan motion iyaga ka dhan ah. Laakiin hadday ka dhigaan nimankan hadday u ololeynaya motionkaasi marka loo codeynayo, hadday ka dhigaan sir, ilaan moogta 10 ha diido, 20 ha diido, hadhow qof walba oo danaga la leh wuxuu dhihi karaa 10kii diidan ka mid ah ee ma ihi dadku u codeeyey.
10kii diidan.
Laakiin marka kaamarada ku hayso ee aad tiraahdo "Yes, they have to get out", marka taasi waxay fashilinaysaa in dad badan oo qalbiga ka jecel in ay baxaan oo baarlamaanka ku jira inay u codeyn waayaan ha baxaan oo is yidhaahdaan danaha ay haa oo ama inay sii maraan ama ay dana ku leeyihiin ama ay qaarkood xitaa ganacsiga ku leeyihiin, qaarkood wax xiriir la leeyihiin.
Taad macnaheedu marka waa tahay taas dana ay kala yihiin Kenya darteed.
Marka taasaa waxay fashilinaysaa marka in
Maxaa iskaga xiran marka qof xildhibaan ah oo danihiisa difaacaya oo qarankiisa u shaqaynaya iyo dana waddan kale uu kaleeyahay, maxaa iskaga xiran?
wax badanaa isaga xiran. Soomaalidu maaha dad 100% dadka interesaha dalkooda ku shaqeeya maaha sida badan. Marka tan hadda waxaan dhihi lahaa si kuwaa qalbiga ka jecel inay Kenya ka baxdana ay maaragtay ugu codeeyaan arrinkaasi si uu meel maro, iyagana maaragtay waxyaabaha ay ilaashanayaanna aanan maaragtay danahooda inagu hor imaanin. Waxaan qabaa in motionkaasi absolutely laga dhigo, aanan wax kale laga dhigin, qarsoodi in laga dhigo.
Laakiin ma kula tahay dad badan waa tahay
Xataa cod ha loo qaado markii ma qarsoodi aan ka dhignaa, ma open aan ka dhignaa, xataa cod ha loo qaado. Waxaa badnaan doona in qarsoodi laga dhigo.
waa tahay dad badan
Qarsoodi haddii laga dhigo motionkaa wuu maraya. Haddaan qarsoodi laga dhigin, 80% 70% waxaan u malaynaya inuu mari doonin.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in uusaban baarlamaanka gaari doonin in mooshinka la qaado oo cod la geliyo oo ka hor la dhammayn doono oo meelo dhex ku dhammaan doono ololahan. Adigu fikirkaasi ma aaminsan tahay?
Runtii ma arkaayo madaxda dalka, moogtahay, wax walbaaba waxay ka hirgalaan ama ay ka socdaan ama shacab gelin kara madaxda dalka arrimaha ay ugu ololeeyo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Khayri ama ninka baarlamaanka madaxda ka ah, dadka oo maaragtay madaxda dalka ah waxay u ololeeyaan badanaa way hirgalaan. Shacabka xitaa marka la kicinayo ama mobilization lagu sameynayo, la kicinayo ama arrin la raba in lagu jeediyo, waxaa u ololeeya madaxda. Madaxda influence ay leeyihin. Haddoo kale dowladdu waxay aad xoog u saartaa in lagu ammaano Facebookyada iyo in maaragtay ololeyaal TV-yada iyo meelaha maaragtay ay abaabushaa si yani ay magac u hesho oo dad ammaana ay u hesho. Marka xoogga ay dhankaasoo kala gelisay waxay kicisay wax badan. Marka hadday u jeediso Inay dadka ay motivation ku samayso inay arrintaa ay baarlamaanka la hadlaan nimanka xildhibaanada, ay gadaal ka riixaan motionkan, wuu hirgalaya.
Waa tahay, isla meeshaas, waa tahay, isla qodobkaas aa ka hadashay, waa tahay, isla qodobkaas aad ka hadashay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, isla qodobkaasi.
Waayo iyagu kumaba aragna hadda inay arrintaas wadaan.
Maxaa ilaa iyo hadda dad badan waxay isweydiin karaan ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo afhayeen madaxweyne iyo midna ma jirto oo ka hadlaya ama si toosa ula hadlaya xadgudubka Kenya ay ku samaysay Soomaaliya, diyaaradihii ha noqoto, qaababkii kale ee noola dhaqantay ha noqoto. Ilaa iyo hadda kiiska badda ee la isku haysto iyo wadahadalkeedu waa gooni, laakiin xadgudubkan dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo toos uga hadlaysa oo Kenya ku eedeynaysa oo tillaabooyin laga qaadaya sheegaysa ma jirto. Maxaa sabab u ah taas?
Runtii inay ahmiyad sayn waayaan, culays inaynan ku haynaad moodaaba. Meeshii laga rabay waa interese qaran, moogtahay, danta qaranka inay iyagu noqdaan kuwa abaabulan ee marka horeba dadka la hadla ee maaragtay u sheega dhibaatada waxa jira, inay iyagu noqdaan kuwa afkooda laga maqlo. Maanta waxaa nasiib daraa madaxda Soomaaliyeed iyagu ay noqdeen kuwa behind the scene noqday, gadaal daha gadaashiisa ku jira, ee ummadii kale iyo mid mid xildhibaan ahoo oo maaragtay qarannimadii ku weyn tahay oo uu yidhaahdo ama koox yaro ayaga ay yidhahdaan war sidan nama qabato oo ololaan samaynaynaa oo waa in motion geynaa oo waa in dadkii maaragtay iyagu way abaabulaan dadkooda, xitaa waxay ku abaabuleen ay geliyeen in arrinkan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ay Soomaaliya ku qaldan tahay. TV-yadoodaad ka dhegaysanaysaa iyaga qaarkood ayaan dhowd aan dhegaysanaya waraysi oo sidan oo kale TV lagu lahaa nin kamida oo hadda codkiisa xitaa duuban yahay, kolleyto median uu ku dhex jiraa, wuxuuba leeyahay noo qabta Kismaayo. Mid kamid a dadka hadlaaya wuxuu leeyahay problemka dhibka maxaa keenay horta xaggana Madoo Axmed Madoobe noo joogo, hala qabto, hadalkuma meesha ha ku dhamaado, maxaaba wararba keen uu leeyahay. Yacni ilaa heer waxay gaarsiiyeen dadkooda abaabulan yihiin ee arrintaa u diyaar yihiin ee dowladdoodina, laakiin kuwana way la gamban yihiin.
Ma waa tahay, laakiin lagabanaashahaasi sidoo kale ma loo qaadan karaa inay tahay maadaama Kenya siyaasiyiin iyo awood iyo ciidamo intaba ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan marka hore bal in gudaha Soomaaliya la xaliyo inta aanan la gaarin Kenya?
Midna waa military ka baxa umada taabarteedana ma hayno, waa diblomaasiyad ku shaqaysaa. Diblomaasiyaddu ama waajibaadka ku saaran waxaa ka mid ah afka xitaa waa inaad ku difaacdaa danta qaranka, ila waad u dhaaratay. Weli kiiskan weli ma aragtay Farmaajo ka hadlaya, weli ma aragtay, ilaa markii lagu qasbay oo madaxweynaha Kenya United Nation markuu tegey uu yiri arrinkaa anigii Soomaaliya waa ka wada hadlayna, oo isaga soo bandhigtay ayuu asna hadalkiisa ku daray. Maaha ka hor madaxweynaha Kenya mar walbuu ka hadlaa, meel buu uga hadlaa, goob walbuu u tagaa, dadkiisana waa u sheegaa, wuuna kala hadlaa kiiskan inuu jiro, shacabkiisana waa ku wargeliyaa. Weli maaragtay Farmaajo inta shacabkiisa soo hor istaagay la hadlaayo oo dhahaaye wallahi arrinta badda Kenya waa nooga qaldan yihiin, ama maaragtay arrinta waa saas ama waa kaas, ama ka hadlaayo xataa war siduu Xasan Sheekh uga hadli jira xataa kiiskan ninkan ugamaba hadlaba, kuma amaanayo inkastoo uu yahay ninkii dacwada geeyey, haddana mar walba wuu mention garayn jiray hadalladiisa, wuu ku soo dari jiray. Ninkan ma ku soo daro oo horta koleyba ummadiiba la hadlinba waxay ka tahan garan weyn inay yasma ka tahay ummadda aad madaxda u tahay ee heybadda ku saartay ee astaan qaran kaa dhigtay, waa inaa u sheegtaa dalkooda saad ku wado.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan la wadaago daawadayaasheena qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintan la xiriirta Kenya iyo weliba Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in ciidamadeedu ay laga saaro gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka hadleen xadgudubka ka imaanaya dhinaca Kenya iyo weliba siyaasiyiin ay sheegeen in ay u dabacsan yihiin siyaasadda Kenya. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idinla wadaago shirkaasi jaraa'id, kabacdin falanqaynta ayaan gudbi doonaa.
In mas'uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimaha ay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid ah Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto.
Haddii haddee cid aan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, anuu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay, ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen boodharka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madooba ma aqbalayso, iyo caddaan xataa hadduu soo noqdo. Marka Masar Aadan waxaan leeyahay Kenyanimadaadaad ku faantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka ka mida waan difaacayaan, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoora u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii la iska alli waayo oo hadda Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay cidda welwelka qabtaa inaanay Soomaali ahayn. Marka intaasun baan aan ku saabsanayd arrinkaynu, mana aha mid istaagi doono inta cid damac guracan ay qarannimada Soomaaliya la damacsantahay, ama Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaatee. Soomaalidu waxa ayada ka dhex jiraa ayaday ka dhex jiraan, waana waxay ka heshii karto iska minor ah. Laakiin qarannimadu 22 xisbi mucaaradaan nahay oon dowladda ku fikirahayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortan ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariiste raalli ka naqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada u gaar ah, wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan ooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan, keedii bay difaaci leedahay oo gudaheedii baa lagu haystaa. Marka hanoo dayso dalkeena, waa intaas fariintaan u dirayno, waana arrin aanan ku kala qaybsanaan doonin, ummadda Soomaalida aanay ku kala qaybsanaan doonin meel kastoo joogto. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta lah oo dadku ka filayaan inay dad macno leeyihiinna waxaan ugu baaqaynaa inay ka fikiraan meelaha ay la fadhiisanayaan sharafka ay ummaddu ka filayso. Dabcan cid kastoo ama xisbiya ama madaxa ama siyaasiya ama muwaadina iskuma khilaafsano inaan waddan leenahay. Haddaanan waddan lahaan horta yaad madax u noqonaysaa berrito. Haddaad waddankaaga meel u kala googoynayo aad ka sabciso, yaad adigu xakumi rabtaa. Marka taasna waxaan uga digayaa shakhsiyaadka ay san gaarsiisnayn inay kala saaraan colaadda ay shaqsiga u qabaan iyo midda qarankeena iyo qaran kale ka dhexaysa. Qarankeena iyo qaran kale gorgortan ma laha. Farmaajo fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga dabcan waa fikirkayga waa iska cad yahayo, nin hadda fikirkiisa maanta la bilaabaya miihi oo waa duuban yahay inaanan ku fikirahayn, laakiin haddana waxaan uga fikirahay markay timaado qarannimada. Aniga Farmaajo isaga fikiraanahay iyo cid kastoo markaa Villa Soomaaliya joogto, qara hadduu joogo iyo hadduu ka tago, xisbiyada dhanna waa sidaas. Haddii
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id qeybta uu qabtay Cabdulaahi Sheekh Xasan Qalimow, waxa uu sheegay sidaad maqlaysayba waxyaaba badan uu ka hadlay. Waxyaabaha kamidka waxaa kamid ahaa inuu u jawaabayey Aadan Barre Ducaale khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Kismaayo iyo wafdigii halkaasi yimid. Sidoo kalena waxa uu dhaliil u jeediyey siyaasiyiintii iyo xisbiyadii ka qeyb galay calimasaarka Axmed Madoobe oo la joogay halkaasi. Ma u aragtaa xafladdii caleemasaarka Axmed Madoobe in ay ahayd meel lagu googoynayay dalka Soomaaliya?
Waan dhegeystay siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Cabdullahi Sheekh. Run ahaantii midna waa isaga midaan nahay oo xagga wadaniyadda iyo in qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo iyo in maaragtay danaheena aanan cidna soo faragashan aanan ahayn qof Soomaali ah oo Kenya inayna danaha Soomaaliya soo faragashan waa isaga mid nahay intaas mabaadiida. Laakiin midna waa ku kala duwannahoo waxaan ku kala duwannahay madaxda qaranka ee meesha fadhiday ee madax hore soo ahayd sharafna kule dalka iyo kuwa meesha fadhiyeyba iyaga ma ahayn Aadan Ducaale guddoomiyaha aqlabiyadda Kenya iyagu ma casumin. Ko waxaa casuntay nin la yidhaahdo Axmed Madoobe, guddoomiyaha maama madaxweynaha statekaas ah. Meeshay fadhiyeen cameraduna waa live. Haddii wax qalada oo Soomaaliya ku saabsan uu yiri, iyagu maynan ugu wicin horta inuu kamerada qaato oo microphoneka inuu qabsado inuu Soomaaliya wax ka sheego oo halkaa iyaga sida ninkaas loo casumaa loo casumay. Hadduu wax ka sheegayna iyagu munaasabkooda maaha inay istaagaan microphoneka qabsadaan maaha, oo haddii fikir ahaan la yidhaahdo dembi aynan lahayn in la saaro maaha. Aniga hadda aniga adigan TV live aan fadhinaa, waxaan doonaan dhihi karaa. Hadhow haddii marka la yidhahdo war hadalkaas markuu dhahayay maxaa Maxamed uga qaban waayo, laguma dhihi karo because live waaye, toosay u gudbaysaa, lagugumana dembi saari karo, waayo wixii waa live, wax soo noqonaya maaha. Marka haddii madaxda qaranka ay meesha fadhiyeen, ninkana hadal astaantii qaranka, madaxweynaha waa astaantii qaranka, laakiin asigu waa inuu isu ekeysiiyaa. Haddii wax yidhi wuu khaldan yahay, hataan leeyahay wuu khaldan yahay, laakiin madaxda qaranka ee meesha fadhiday dembiga lama saari karo, waayo dad baa casuntay, waxaa casuntay Axmed Madoobe.
Laakiin
Haddii dembi la qaadanayana maxaa u yimid la leeyahay oo diyaaradda waddankeena hawadeena violation ku soo samaysay ee khalad ku soo gashay iyo waxaas oo dhan dembigeeda haddiiba cidi ay qaadayso Axmed Madoobaa iska leh. Madaxda la casumay sida kaas loo casumay iyo iyagan loo casumay waa laba nin oo loo casumay.
Waa tahay, casuumaadda iyo waa tahay casuumaadda iyo marka laga soo tago iyo waxyaabaha kale, hadaladii uu jeediyey khudbadiisa haddaad dhegaysatay ama daawatay, qaladaad ma kugula jireen?
Marka nina nin kama saari kara meesha. Madaxweynaha dalka hadda sida uu Cabdullaahi yiroo kale, aniga astaanta qaranka inuu ii yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ogahay, waa madaxweynihii dalka ilaa inta uu ka degayay. Shalay wuxuu ahaa nin caadi ah, markaanu dooranay wuxuu noo noqday astaan qaran, ilaa uu ka degayna wuu leeyahay inaan ilaalina waa ku qasbannahay. Qofku wax yidhaahdaan uga danaanin mayno oo maanta inuu ninkaasi kelmado aflagaadaa ku yiri oo na qabanin oo dal ahaan iyo dad ahaan aan na qabanin inuuna yiri uu nagu xadgudbay waa midaan qarsannahay. Laakiin yaan dembiga laga dhigin mid majmac oo ku dhammaantood ay dembiga inta meesha fadhido o dhan ay leeyihiin. May, dembiga waxaa qaadi kara qofkii casuntay. Hadday ahaan lahayd khudbad qoran oo qof walba intuu akhristay uu hadhowna xagga ka akhrin doono, waa la dhihi lahaa war adu intaa ka saar hadalkani, qaranka ayuu wax u dhimayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa astaantii qaranka, hadalkaa inaad ugu gafto ma rabno, ka saar markaad wax akhrinayso, oo la dhihi karaa bedel qoraalkan. Maarata life ay ahayd, afkiisu ka hadlaya, microphone oo haystay, dadkaana dadka gastiga madaxda dadka la casumay oo martidii ka mid yihiin. Marka waay maxaan u blame garaynaya dembi madax uga saarayna aynanba lahaynba? Way maqleen wuu leeyahay siday kula diilgarayn lahayn, sidii looga noqon lahaa iyo sidii maarata khalad inay tahay loogu sheegi lahaa ninka casuntay u taallaa Axmed Madoobe. Laakiin dadkan yaan la aflagaadaynin, waxa uma dembi maynan gelin. Iyagu markay hadlayan ma dalkay dembi ka galeen? Waa maya, waa hadal waxay yidhaahdeen dastuurku ogol yahay, waa madax hore, siyaasadda gudaha iyo dibadda dalka way ka hadli karaan, xaq bay uleeyihiin.
Waa tahay waxyaabaha kale.
Laakiin maxaad meesha u tagtay?
Waa tahay dhibaatada
Wax dembi ay ku leeyihiin mala. Sida aniga igu yeeratoo kale, haddaan maanta kamarada dembi ka galeen toos wax qalad aan u iraahdo, adu dembigeeda ma lihid.
waa tahay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Ha.
Haddii laga eego dhinaca Kenya ama waddamada kale, marka qof Soomaali ah la rabo in la dhaleeceeyo siyaasaddiisa, inta ugu badan wadamo kale ayaa lagu riixaa, oo ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama waddan kale oo shisheeye uu la socdo ama maxaa sabab u ah in siyaasiyiinta Soomaalida waddamada kale lagu riixo?
Tani markii Soomaaliya xarbul ahliga ay gashay ee civil warkan nagu dhacay, dowladnimadii ay naga dhuntay, ciidan, nidaam dowladnimo, wax walba ay naga dhumeen, waxaan noqonay dad dhammaantood wada rayid ah. Marka waxay noqotay in siyaasaddii loogu kala dheereeyo yaa garab ka haysta dowladaha deriska, ila dowladaha deriska waxay leeyihiin waa dowlad dhisan, waa siyaasadoodii bay riixi karaan, saameynay ku leeyihiin.
Saameynay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya.
Qofkay doonaan dhaqaale iyo waxyaabo kale iyo waagi hore weliba Ethiopia iyo kale iyo qofka xitaa waxay siin jireen hub, waxay siin jireen ciidanay u dhisi jireen si yacni uu siyaasadda dalka uu qayb uga qabsado saaxiibkood. Marka waxyaabahaasa wuxuu keenay maadaama open air aan noqonay, waddan xuduudihiisu furan yihiin, dowladihii deriska marka ay noqotay kii u baxsadaba inuu siyaasadda dalka qayb ka galo. Heer waxaan joognay mar hadda ma aqaana heerkay gaasisan tahay in xildhibaanada iyo madaxda wasiiradaba ay mid walba uu ku faano: anigaa Ethiopia xiriir leh, anigaa hebel xiriir leh, anigu dibadda. Yacni weaknesska, tabardarrida na siyaasadeed ee na gaartay taasaa ka mid ah. Waagii dowladda la ahaa ma la dhihi jiri Kenyan ku xiran, Ethiopian ku xiran iyo German iyo Faransiis, no.
Waa tahay.
Laakiin hadda meel iska furan oo fowdaan noqonay, chaos ah.
Waa tahay haddii waa tahay haddaan qadka Skype ama aan dhehe Facebook oo kale dadka nagala socda aan wax ka siiyo barnaamijka su'aalahooda. Shaafici Cali nin la yidhahdo kale waxa uu leeyahay: sidee u difaaci kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xilliga uu hadalka sheegayey waxa ay u sacbinayeen ninkii hadalka sheegay ama siyaasiga hadalka sheegay?
Horta wax markaad meel fadhido ee waxaadan filayna kaaga soo baxo, wax lagu qoslaana ay ka soo baxaan, waxaa laga yaabaa inaad dhul caddayso. Laakiin iyagu markaa xaq uma laha inay qofka aamusiyaan, waayo iyaga laftigooda martidii ka mid yihiin. Qofkaa hadlay hadalkiisa wuxuu ahaa live oo wax la soo shansuureeyo, la soo jeegareeyey maaha.
Laakiin dalkoodii marti kama ahan.
Ma waxaa rabteen marka ninkan Facebook nagala soo hadlay ma wuxuu rabay inay kursiga ka kacaan oo microphone ku qabsaan ama ay shaar ka jiidaan? Taasi ma aha maamuus, maaha. Haddii qalad jirana waxaa laga rabay oo waaba jiraaye in madaxweynaha Jubbaland uu markuu uu ka dambeeyey hadalkiisa inuu ka raaligeliyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda hor fadhidaba. Ummadda Soomaaliyeedna yidhaahdo maanta uma fadhino astaan qaran, ilan Farmaajo waa astaan qaran at the moment. Markuu ka dego waa shaksi caadi ah. Horena wuu ahaa shaksi caadi ah, laakiin for these 4 years waa astaan.
Laakiin weli wuu sii ahaanaya oo sababtoo ah waa madaxweyne waddanka soo xukumay.
Marka ha isagaa laga rabay protocol ahaan Axmed Madoobe inuu yidhaahdo: walaalayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa annagaa ma hadalka uu yiri Aadan oo ahaa marti annaga noo timid, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gefkii dhacay naga raalli ahaada inuu yidhaahdo, oo isagaa markaa ku sax ah, ilaa isagaa marti loo yahay oo eena cazumaya. Laakiin dadka kale maxaad meesha u fadhideen in dembi loogu saaro madaxda qaranka ma jirto. Laakiin dadka badanaa dembiga saaraya waxay u badan yihiin nimanka Farmaajo Facebook uga shaqeeya, waa nimankaas nimanka qora oo badanaa. Laakiin aniga dembiga maanta aan ka galo kamaradaas iyo dhegeysiga oo dadka live noo dhegeysanaya, dembigaan ka galo adi ma lihid, anigaa iskale.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma is leedahay Kenya ciidamadeeda waddanka waa laga saari doonaa haddaan u soo laabano qodobkii hore?
Ma mid mise mid haddii baarlamaanka uu mooshinka u keena ay u ololeynayaan, ilaa qof shacabka kama saari karee, meesha ugu dhow waa baarlamaanka oo yidhaahda hanaga baxaan, oo markaana ay tixgeliso United Nationka ay yidhaahdaan AMISOM kuma sii jiri karaan. Laakiin hirgelidiisa waxay ku xiran tahay maadaama xildhibaano badan xitaa qaarkood kuwa Jubbaland ka soo galo kale baasabooro baandhooyin oo Kenyaan ay haystaan, kuwo kale yani danooyin badan ay ku xiran yihiin in laga dhigo motion qarsoodi ah si u wargalo.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad
Nina ma raba inuu kamarada isagoo saasa yidhahdo Kenya ha baxdo.
Waa tahay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa Maxamed Nuur Qalimow, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maanta barnaamijka ka qayb qaadanayay. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsamaynaya injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.